Bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay.
Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo halkan oo ah wasaaradda warfaafinta shir jaraa'id ugu qabtay goordhow warbaahinta ayaa waxa ay ka hadleen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka. Waxa ay culimmadu sheegeen in dagaalka Al-Shabaab uu yahay mid diini ah oo la doonayo in guud ahaan dalka looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab, wakhti kasta bisha Ramadaanna ee weerar kala duwan ay soo qaadaan. Culimmadii goobta ka hadashay ayaa waxa ay badankood ay sheegeen in dagaalka Al-Shabaab uu yahay mid diini ah oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro qaybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka, maadaama maalmihii ugu dambeeyey dagaala ka dhana Al-Shabaab ay ka socdeen Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku soo laba kacleeyeen.
Niman Taalibaan oo kale ma Taalibaan iyo Alqaacida nimankan ka tirsan yahay Shabaab isku mid. Taalibaan waa fuqahadii, waa turuq suufiya. Taalibaan nimankan isku afkaar ma aha, isku midna ma aha. Madhabkooda waa Xanafi nimankaas, waa niman duruq, waa nimankii culammadii xirta, waa xer. Taalibaan waa xer, xirteenna masaajidada tuuran oo kale waaye nimankaan, laakiin afkaar kaloo ghariib ay wataan oo ah ka baxsan waxaanoo dhanba, oo Soomaalinimo aaminsanayn, oo dowladnimo aaminsanayn, oo aaminsanayn dagaalka in la wado weligiis meel kasta lagu sii diro. Marka nimankaasi niman Soomaalinimo u socdo ma aha, niman dowladnimo Soomaaliyed u socdo ma aha, niman lala noolaan karo oo cadaalad iyo wanaag wada ma aha. Marka dadkiina iclaamiyiinta ohow, dalkiina u hiiliya.
Tiina ku jihaada, maalkiina ku jihaada. Dowladda Soomaaliyeed dagaalka ay ku jirto oo xaq ah, culummada Soomaaliyeedna ay furmaha ugu horrayso, waxay tilmaamaysaa in dagaalkaasi aan si aan kala har lahayn. Ilaahayna waa nagu guulaynayaa, sababtoo Ilaahay wuxuuna leeyahay: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna waa idin gargaarayaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay dagaalkaasi qalbi ah, qofka nafkiisa ku gala, qof maalkiisa ku gala, qof ducada ku gala, qof garab istaaga oo ciidanka dagaalka ku jira garab istaaga.
Khayru qatiilin man qataluuhu, qof waxa ugu khayr badan qofkay dilaan. Kan wax qof la dilay qofka ugu khayr badan qofkay dilaan waay. Qofkii dilana hadda ajiraa loo ballan qaaday. Qof la yidhi haddaad wax dishana ajiraa hele, haddii lagu dilana kan la dilay kii ugu khayr badnaay adduunkaa tahay maba jiraba. Marka sidaas daraaddeed yaan laysdib dhigin, horey ha loo soo baxo. Qabaa'ilka dulmidiidka ahay oo dhaqanka wanaagsan lahaa ee anafada lahaa ee dulmiga iska diidi jirayow, dulmiga khawaarijta diida oo dulmiga khawaarijta iska dhiciya oo waajibkiina ka guta. Yaan loo naxariisanin, yaan la dhihin waa qaraabo, qaraabo inayna lahayn waad soo tajrubayseen. Yaan la dhihin mataqaanaa. Culimmadu waxay ka hadlaan dhaawacooda ma la dilaa mise waa la dhammaystiraa. Marka laga hadlayo khawaarijta axkaamtooda waxay yidhaahdaan markay kibirsan yihiin siday hadda yihiin oo kale dhaawacooda goobtaa lagu dilaa. Marka ay daciifaan ee tabar darnaadaan ee cararaanna oo ay awooddooda shawkadoodu baaba'dana waa la qabqabanaa, waa la dhaqan celinaa. Hadda dhaqan celis ma leh, goobtii lagu arko in lagu dilaa waajib ah.
Saxaabada axaadiis badan waxay leeyihiin annagoo Ramadaan joogno aan nabiga la dagaa jihaad kula jirno, fa kaana mina asaa'imu wa mina almuftir walaa yaciibu bacdunaa calaa bacdin. Mid sooman iyo mid furan ayaa nugu jiray oo gadaal ka qalay doono iska furay markuu kuleelka iyo oonka u adkaysa waaye, mana isku ceebaynaynin. Way u bannaan tahay. Marka ciidamadeenna marka maydaanka ku jira, qofkii awoodi kara inuu isagoon dhibaato dareemayn soonkiisa watana ha wato. Qofkii dareema inuu haraad iyo xanuun iyo tabardarre iyo dareemaayo oo dagaalka uu ku jiro dhaawici kartana, waxaa u bannaan diin ahaan, sida axaadiista iyo aayadda Qur-aanka sheegayna ay caddaynayso, inuu maalintaas uu niyeysto inuu gadaal ka qalleeyo oo iska furo, biyo cabo, cunto cuno, si uu dagaalka xoog ugu yeesho oo naftiisa, sida saxaabada nabiga ay samayn jireen sal Allahu alayhi wasalam. Axaadiistuna waa saxiix, aayaddana waad maqlayseen.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho aysan ahayn Kaabul iyo sidoo kale Dimishiq, Al-Shabaab fikirkoodana hadda uu yahay mid sii dhammaanaya. Waxa uu wasiirka carabka ku dhuftay in wiil isaga la dhashay gabar uu qabo ay Al-Shabaab afduubteen, wiil yariisa ama da'yarna ay goobta kaga tageen.
Shii annagaaba qabsanayno tii Kaabuul ka dhacday, diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanayaa ma jirto, waxaas hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan. Saas horta iyagaan u sheegaya. Ee Qof sida culimmadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulo aan oggolayn dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in la iska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro, guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Cali Wajiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tegay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, ma ogtahay meeshii la qabsadana waa la joogi lahaa, meel horlen waa la qabsan lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa isu guurguurkii awalba jiri jiray oo la yaqaanay, wax ka duwan haba yaraatee ma jiro. Waxaad og tihiin oon idinku celinaya, manaadiq badan baa jirto Soomaaliya ka mid ah. Aniga shakhsiyan haddaan hadda ka warramo, bishaan Shacbaan gabar walaalkay uu qaba bay afduubteen oy haystaan. Waa gabar yar, ilmo yar bay nuujinaysay, 5 bilood buu jiraa. Saciid Aadan Roobow 5 bilood jir waaye. Inta waddada la dhigay baa la yidhi hooyadiisa la watay baa meesha la dhigoo looga tegey. Maanta waa nool yahay, ayay ogta, waa la hayaa, laakiin saasaa la wada samaynaya. Annagoo og ilmahooda naaska jaqaya iyo kan jaamacadda dhiganaya inay waddankan joogaan. War haddaad ilmahaaga meel kaaga maqan yihiin, ilmahadadow ka wareeg. Laakiin dowladdu ma samayn karto waxyaabaha qaarkood. Waa dowlad, shacabkay dowlad u tahay.
Duula Shaakir, Dalsan TV, wasaaradda warfaafinta magaalada Muqdisho.